بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كتاب الأيمان والنذور. Haadaa midkan kitaabu alaymaani, dhaaryaalkii kitaabkoodii weeyey, wanuduuri, nadaryaalkii kitaabkoodii wo. Halkan sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadli labadan mas'alo, alaymaan waannuduur, dhaarta axkaamteedii iyo nadarka axkaamta uu iska leeyahay. Wuxuu leeyahay xaafidku raximah ullahu tacaala: wa curifat sharcan, waa aymaanta dhaarta waxaa lagu qeexay xagga sharciga biannahaa tawkiidu shayi, inay dhaartu tahay shay in la adkeeyo, bidikri ismin, magac sheegiddiisana lagu adkeeyo, aw sifatin, ama tilmaan sheegiddeeda, magacaas iyo tilmaantaasoo lilaah, magac Ilaahay magacyadiisa ka mid ah ama tilmaan Ilaahay tilmaamihiisa ka mid ah waa in lagu adkeeyo shayga, kaasaa waxaa la yidhaha dhaar la yidhaah. Wa haadaa kani akhsaru tacaariifi wa aqrabuhaa, tacaariifta midka ugu gaaban uguna dhowaasho badan weeye xagga fahamka. Nuduurna wuxuu yidhi sheekhu jamcu nadrin, waa nadaroo nuduur lagu jamciyey, wa asluhu alindaaru bimacna takhwiif. Nadarka asalkiisuna wuxuu ahaa indaar oo cabsigelin laga keenay asal ahaan. Wa carafahu raaqibu, sheekhan luqawiga ahee Alraaqib Alasfihaani la yidhaaho, wuxuu ku qeexay biannahu nadarku iijaabu maa laysa biwaajibin, waxaan waajib kugu ahayn oo laysku waajibiyo, waxaan sharcigu uusan horay waajib kaaga dhigin oo laysku waajibiyo, lixuduudi amrin, arrin soo darrintiisa dartiisna laysugu waajibiyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah ullahu tacaala: qowlullaahi tacaala, haadaa midkani baabu qowlillaahi tacaala, qowlka Ilaahay u baab yahay, jala jalaaluhu, Ilaahay uu yidhi: laa yu'aakhidukum allaahu, Ilaahay idiin qaban maayo, bilaqwi, hadalka bilaashka ah Ilaahay idiin qaban maayo, laqwigaasoo fii aymaanikum, dhaaryaalkiinna ku sugnaada. Yacni allaqwi fii aymaanikum waxaa loola jeedaa aladii laa yuctadu walaa yuctabaru walaysa khaarijan min alqalbi, wax qalbiga ka soo baxan aan ahayn, oo qofku markuu hadlayo qof la sheekaysanayo uu iska leeyahay balaa wallaahi iyo laa wallaahi iyo nacam wallaahi, isagoon dhaar ula jeedin. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay taa laydiin qaban maayo. Walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaan, laakiin Ilaahay wuxuu idiin qaban wixii aad xirteen oo dhaaryaalkii aad adkayseen. Fakafaaratu idcaamu 10 masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin, dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Oo kafaaradii Ilahay haddana noo sheegay jala jalaaluhu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Maxamed bnu Muqaatil Abulxasan, huwa Almarwazi. Almarwazi mar haddii la yidhi, Cabdullahi inuu ku xijiyey. Qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Hishaam bnu Curwa can abihi can Caaisha ana Abaa Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu lam yakun, Abubakar ma uusan ahaan jirin, yaxnathu, inuu buriyo, fii yamiinin, dhaar, qadu, weligiis. Weligiis dhaar uu galay kama bixi jirin, mana burin jirin, xataa anzala allaahu, ilaa Ilaahay uu soo dejiyey kafaaratalyamiin. Markii kafaaratulyamiin Ilaahay uu soo dejiyey, markaasuu dhaartii wixii markaa uu u arkayo in la buriyo inay khayr leedahay, in la buriyo inay khayr leedahay miduu u arkayo, markaasuu iska buriyey. Oo markay soo degtay fakafaaratu idcaamu 10 masaakiin min awsadi maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin, dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum waxfaduu aymaanakum, kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi. Kafaaradaasi markii ay soo degtay, markaasuu dhaartii uu u arko in la buriyo inuu khayrku ku jiro uu iska burin jiray, markaasuu ka kafaaro gudan jiray Sayiduna Abubakar. Wa qaala Sayidunaa Abubakar wuxuuna yidhi bacda nusuuli alkafaara, kafaaratulyamiin markay soo degtay kabacdi wuxuu yidhi: laa axlifu, anugu ku dhaaran maayuu yidhi, calaa yamiinin, dhaar oo fara'aytu aan arko, hayrahaa hayra alyamiin, dhaarta hayrkeeda aan arko, khayran xaalu yahay hayrkaasi mid ka khayr badan, minhaa min alyamiin, dhaartii aan dhaartay ka khayr badan, ilaa haddaanba arko in dhaartii wax ka khayr badan uu yahay dhaarta, yacni burrinteedu, Ataytu, waxaan la imanaa, alladii kii huwa ladiiguba khayrun khayr badan, wa kafartu can yamiinii, dhaartaydana waa ka kafaaro gudanaahu. Bacda nusuuli kafaara saasuu go'aankaasuu qaatay. Marba haddii wixii aan ka dhaartay, yacni burrintu hadday ii khayr badan tahay oo dhaartii inaan ka baxo oon burriyo ay ii khayr badan tahay, wuxuu yidhi midka khayrka ahan la imaanaa, yamiintaydiina waa ka kafaaro gudanaahu sayidina Abubakar. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Abu Nucmaan Maxamed bnu lfadli Asaduusi qaala xadathana Jariir bnu Xaazim huwa Albasri qaala xadathana Alxasan, waa Xasan Albasri, Xasan Al-Basri taabicigii jaliilka ah. Qaala xadathana Cabdiraxmaan bnu Samura qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi: qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam: yaa Cabdiraxmaan bna Samura, laa tas'al ilimaara, madaxtinimo qofna ha weydiisan, in madax iyo mas-uul lagaa dhigo ha su'aalanuu yidhi Cabdiraxmaan bnu Samurow. Waa dardaarankii nabiga sala allahu alayh wasalam. Fa innaka adiga Cabdiraxmaanow in uutiitahaa, haddii imaarada madaxtinimada lagu siiyo, can mas'alatin bacda mas'ala, su'aal ka bacdi, adoo kursiga ku dadaalay oo juhdi iyo wakhti iyo qarash iyo maal iyo maskax ku bixiyey, ka bacdi haddii sidaas madaxtinimada laguu siiyo, wukilta, waa lagu wakiishaa, ilayha, ila alimaara, madaxtinimadaas waa lagu wakiishaa. Waxaa leey haddaad caqli iyo awood aad ku wadi karto aad leedahay, bal ku wad. Bini aadamaad tahay daciifo, haddiina lagu wakiisho awooddaada waad ku jebiyo, waad ku khasaari, waad ku jebi, waad ku khasaaro haddii tabartaada lagu wakiisho. Wa in uutiitaha, haddii madaxtinimada Cabdiraxmaan oo lagu siiyo, min gayri mas'alatin, su'aal la'aan haddii lagu siiyana, ucinta calayha, waa lagu kaalmeeya. Adoon ku dadaalin oo qarash iyo maal iyo maskax aadan ku bixin haddii lagula soo doonto, Ilaahay kuugu kaalmaynayo jala jalaaluh. Waa barakada ay leedahay, yacni qofka asagoon kursiga juhdi iyo dhiig aan u daadin oo xaaraan aan u gelin, oo haddii isaga loo doorto isagoon waxba is soo sharaxin, xagga Ilaahayaa laga saacidaa, xagga Ilaahayaa laga kaalmaya. Laakiin haddii qofku asagu dhiig ku daadin uu yidhaaho magacan yacni ku raadinoo maskax iyo maalba waa ku gaari uu leeyahay, isagaa loo wakiishaahuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waana laga ducaystaa in Ilaahay naftaada iyo tabartaada daciifkaa Ilaahay uu ku wakiisho. Allaahuma laa takilnaa ilaa anfusina darfata caynin walaa aqala minha. Waxyaalaha nabigeenu ku ducaysan jiray sala allahu alay wasalam waxaa ka mid ah: Ilahu annaga nafteenna hanoo wakiilan oo hanoo tala saaran nafteenna, iskuma filin, ilbiriqsiya ka yarba iskuma aanan filin. Waxyaalaha laga ducaystay ka mid tahay laagow. Wa idaa xalafta Cabdiraxmaanow calaa yamiinin, dhaar haddaad ku dhaarato, fara'ayta hayraha, dhaarta hayrkeeda aragto, khayran xaal hayrku minhaa dhaartii uu ka khayr badan yahay, fakafir can yamiinika, dhaartaadii hore ka Cabdiraxmaan uu ka kafaaro gudo. Wa ati ladii kiina la imaad, huwa ladiiguba khayru, midkii khayrka badan la imaad. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Abu Nucmaan Maxamed ibn Alfadl Saduusi qaala xadathana Axmed ibnu Zaydin huwa Albasriyu can Khaylaan, waa Khaylaan ibnu Jariirin, waa basriyun min sigaari taabiciin, taabiciinta yaryarkaa ayuu ka mid yahay Khaylaan ibnu Jariir Basri. Can Abi Burdata can abiihi qaal, aabbuhu waxaa loola jeeda Abu Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: ataytu nabiya, nabigaan u imid sala allahu alayh wasalam, fii rahdin maca rahdin, jamaaco micigooda xaalaan ahay, jamaacadaas min alashcariyiina, qabiilada ashcariyiinta ka mid, astaxmilu xaalan ka xambaari dalbayo nabiga sala allahu alay wasalam oonu leenahay: Ilaahuw geel iyo awrna sii aan maaragtaa raranno. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: wallaahi laa axmilukum, waa dhaartay nabigu, wallaahi inaanan idin xambaaraynoo gaadiid iyo geel maaragtaahay idin xambaara ma idin siinayo. Sababtuna nabigu waa caddeeyey sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: wamaa cindii, agteyda ma ahaanin, maa shay shaygaasoo axmilukum caleyh, shayga aan idinku xambaaro. Gaadiidka aad doonaysaan, geela aad doonaysaanna maba hayoba. Qaala Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: uma labithnaa, waa nagaanay, maa muddo shaa Allahu, ilaahay uu doono, an nalbatha, inaan nagaano. Uma utiya, nabiga waxaa loola yimid sala allahu alayh wasalam bihalaati dawdin, saddex neefaa loola yimid oo geela, saddexdaas neefoo geeloo guri duraa, kurusyaalkeedu ay cadcad yihiin. Saddex neefoo geeloo kurus cadcad ayaa nabiga loo keenay sala allahu alay wasalam. Faxamalnaa, faxamalanaa, nabigu waa na xambaaray sala allahu alay wasalam, calayha cala athalaat, saddexdii neefka oo geel ahaa uu nabigu nagu xambaar uuna siiyey sala allahu aleyh wasalam. Falama indalaqnaa, markii aan tagnay, qulnaa waxaan nidhi, aw qaala bacduna, ama annaga qaar ka mida wuxuu yidhi: wallaahi aan ku dhaarannaa, laa yubaaraku lanaa, geela aan qaadanay naloo barakay maayo, wallahina naloo barakaynayo. Sababtoo ah waxa weeye, atayna nebiya, nabigaan u nimid sala allahu alayh wasalam, nastaxmilu, xaalaan ka xambaari dalbayno. Faxalafa, nabigu waa dhaartay, an laa yaxmilanaa, inuusan na xambaarayn. Uma xamalanaa, markaas ka bacdi ayuu na xambaaray. Marka nabiga dhaartiisii waxaan ku kallifnay inuu dhaartii ka baxo oo dhaartiisii uu buriyo, annagaana ku kallifnay dhaartii inuu buriyo nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka barakaba heli mayno, geelanna barako ka heli mayno. Farjicuu binaa, nala laabto, ila nebi, nabiga xaggiisa noola laabto sala allahu alay wasalam, fanudakiruhu, nabiga aan xasuusinno sala allahu alayh wasalama, ey yamiinahu, dhaartiisii inuu waxaan ka dhaartay aan xasuusinno.
Faataynaahu, nabigaan u nimid sala allahu alay wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi: ma ana xamaltukum, anigu geela maba idinku xambaarinba xaqiiqatan, xaqiiq ahaan horta anigu idinkuma xambaarin, bal illaahu xamalakum, ilaha idinku xambaaray, geelana idin siiyey. Midda kale haddana dhinaca dhaarta ood ka hadlaysaanna, wa innii wallaahi aan ku dhaartaa in shaa allahu, ilaahay hadduu doono, laa axlifu calaa yemiinan, anigu dhaar kuma baa dhaarto oo faaraa hayrahaa, dhaarta hayrkeeda aan arko, khayran xaal hayrku minhaa dhaartii hore uu ka khayr badan yahay, ilaa kafartu, waa ka kafaaro gutaa, can yamiini, dhaartaydii horean ka kafaaro gurtaa. Wa ataytu ladii kiina waa la imaadaa, huwa ladiiguba khayrun khayr badan, oo umase ataytu ladii kii ayaan la imaadaa, huwa isaguba khayrun khayr badan, kafartu can yamiini, dhaartaydii horena waa ka kafaaro gurtaa. Waa dardaarankii Cabdiraxmaan bnu Samura, xadiiska haddaan soo marray, nabigu kula dardaarmay sala allahu alيh wasalam, oo nabigu sala allahu alay wasalam xadiiskaa wuxuu qowlan wa ficlanba noogu jideeyey wixii aad ka dhaarato inaad dhaarta buriso hadday ka khayr badan tahay, dhaarta inaad burisaaba kuu ajir badanba, kafaarada inaad iska bixiso, kafaarada iska bixiso saasaa kuu ajir badan. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Isxaaq bnu Ibraahim waa Rahaweyhi, ibnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi, qaala akhbarana Cabdirazaq bn Hamaam Asancaani ula jeeda, qaala akhbarana Macmar bnu Rashid Albasri can Hamaam ibni Munabih qaala wuxuu yidhi Hamaam ibn Munabih: haadaa xadiiskani ma iyo ladii xadiiskii way xadahanaa bihi, xadiiska Abu Hureyre, can inabiy uu nooga sheegay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, qaala rasuulku inuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama. Oo nusqadan dambuu ku xiri rabaa, taas maxalushaahidka ma ahane, yacni nuskhadiisuu ku xiri rabaa maahane, maxalushaahidka waa noo soo socdaa, ilaa kitaabul aymaanaan ku jirnaa. Naxnu annagu alaakhiruuna ummadihii ugu dembeeyaan nahay, assaabiquuna ajran wa hawaaban, xagga ajirka iyo sawaabkana annaga ugu horreyna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, laakiin umamka kale annagaa ka khayr badinaynuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala rasuulullah, waa kan xadiiskii maxalushaahidka, nusqadanuu rabaa inuu ku xidho, ilaa nusqadanuu sida uga xafiday Hamaam ibnu Munabbih, nusqo wuxuu ka xafiday Abu Hurayra isku xidhan oo dhowr xadiisa. Marka waxaa dhici karta nusqadan inay ugu horreysay xadiiskan naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama, inta kalena uu saas ugu cadfo, marow mal uu ugu cadfo. Wa qaala rasuulullahi, rasuulka alle sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, waa tantana maxalushaahidkii ah xadiiskan, wallaahi aan ku dhaartaahi uu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam, laan yelija axadukum, axadkiin inuu ku taagmo, biyamiinihi, dhaartiisii uu ku taagmo, fii ahlihi, bisababi ahlihi, ahalkiisii sababtiisiina uu dhaar ugu taagmo, yacni fii idraari ahlihi, fii idraari ahlihi, bisababi idraari ahlihi, ahalkiisa dhibiddiisa darteed uu dhaartii isaga sii taagnaado. Dhaarta hadduu ku sii taagnaadana ahalkiiyaa ku dhibtoonay. Maalan ahaladii ka dhaartay yidhi: wallahi inaanan xoole idin siinayn, wallahi inaanan sadaqa idin siinayn, wallahi inaanan idin naxariisanayn uu leeyahy. Dhaarta marka hadduu ka taagmo ahalkii uu ka dhaartay inuu u naxariisto, inuu sadaqo siiyo uu ka dhaarto, dhaartiyaa dhibaysa, ahalkii waa ku dhibtoonaya inuu dhaartii ku sii taagnaado, waa ku dhibtoonayaan ahalkii. Inuu marka wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam dhaartii lagu dhibtoonayey oo ahalkiisu ay ku dhibtoonayeen uu ku sii taagnaado ayaa aathamu lahu, shakhsiga uga dembi badan, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa uga dembi badan, min an yucdiya, inuu bixiyo, kafaaratahu, kafaaradiisa inuu bixiyo uga dembi badan, allatii kafaaradaasoo iftarada allahu caleyhi, shakhsiga ilaahay ku farad yeelay. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam dhaarta inaad ku taagnaato haddii ahalkii ay dhib u keenayso taasaaba ka daranba, inaad dhaartii ku taagnaataa ka daran inaad kafaaro bixiso. Mar kafaaro iska bixi intay ahalkaagi maa dhaartaada lagu dhibtoon lahaa. Culimmada muxadisiintana waxay leeyihiin lafdu lahli jaryun cala alghaalib, lafdu lahli jaryun cala alghaalib, wakadaa gayruhum. Ahalka haalibkaa uun sidaas lagu dureersan mooye, dadka kaleo muslimiintana waa la mid hadday dhaartaada ku dhibtoonayaan. Dadkii deriska ahaa ayaad ka dhaartay oo tihi: wallahi inaanan gurigiinna soo gelayn, wallahi gurigiinna inaanan soo gelayn oonan idin soo booqanayn oo seetiin aadaan idin dhehayn ayaad ka dhaaratay. Dhaartii marka inaad ku sii taagnaato maxaa kaaga fiican oo deriska ay kugu dhibtoonayaan? Waxaa ka fiican inaad dhaartii ka kafaaro gudato, tiina aad buriso. Marka ahliga waxaa weye waa jaryun cala alghaalib, wakadaa gayruhum min almuslimiin, gayrkoodna waa la mid oo muslimiinta ah. Haddiiba dhaartaadu ay dhib u keenayso inaad dhaartii burisaa kuu wanaagsan. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacala: xadaثana Isxaaq ibnu Rahawey ibn Alxandali Almarwazi uula jeeda, qaala xadaثana Yaxya ibnu Saalix, waa shaamiyun ximsiyun, ashaami alximsi, qaala xadaثana Mucaawiya bnu Salaam can Yaxya bn Abi Kathiir can Cikrama can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu llah sala allahu alayh wasalam: man istalaja, qofkii ku sii taagma, fii ahlihi bisababi idraari ahlihi, ahalkiisa dhib uu dhibayo sababtiis ku sii taagnaada, biyamiinin, dhaar ku sii adkaysta oo ku sii taagnaada, fa huwa kaas istijlaalkaas ku taagnaashadaas dhaarta lagu sii taagnaado ayaa acdamu isman, xagga dembiga weynin badan. Liyabara, ha baarinimo sameeyo, yacni alkafaara, liyu'addii alkafaara, ha baarinimo sameeyo maxaa loola jeedaa? Kafaara ha guto. Dhaarta intuu ku sii taagnaan lahaa Kafaara ha gutuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam waymullaahi. Haadaa midkani baabu qowli nebiyi, nabiga qowlkiisa u baab yahay sala allahu calayhi wasalam, uu rasuulku yidhi waymullaah, Ilaahay dhaartiisa qasami dhaartaydu ahaatay. Waymullaahdaas xukunkiisa muxuu noqon? Ilaa nabigu waa isticmaalay sala allahu calayhi wasalam. Madaahibtu waa isku khilaafeen lafdiga waymullaah ma ka mid yahay, hal huwa min alfaadi alyamiin, erayada lagu dhaarto ma ka mid yahay, oo hadduu qofku ku dhaarto dhaartiisii ay guntan mayso, hadduu dhaartii buriyana kafaara ay ka laasimayso, alfaadulyamiin ma ka mid yahay? Xanafiyada iyo maalikiyadu waxay leeyihiin kelimada waymullah, kelimatu waymullah tancaqidu biha alyamiin, wallaahi bilaahi la mid tahay leeyihin, wallaahi bilaahi tallaahi ay waymullaahi waa bimacnaa waaxid, waa isku mid ay leeyihiin xanafiyada iyo maalikiyada. Shaaficiyadu waa kala farqiyeen. Culimmada shaaficiyadu iyagu farqii u sameeyeenoo waxay leeyihiin idaa nawaa biha alyamiina tancaqid, hadduu waymullaahi dhaar ula jeedo dhaaray u noqone, hadduusan dhaar ula jeedinna dhaar u noqon mayso. Marka saasay ku kala farqiyeen, liannahu iyagu farqigaas waxay u sameeyeen shaaficiyadu waxay leeyihiin laysa lafdan mushtahiran fii alfaadi alyamiin, lafdi ku caanbaxay ma aha sida wallaahi uu u caanbaxay oo yacni dhaarta alfaadulyamiin iyo siyaqulyamiin, wallaahi billahi waa ku caanbaxeen kuwaas. Lafdigan magac ilaahayba ha loo adiifiyo, laakinahu laysa mushtahiran, lafdi ku caanbaxay ma aha fii alfaadi alyamiin wa siyaqi alyamiin, siiqooyinka iyo ereyada dhaarta loo adeegsado mashhuur kuma aha. Lidaalika culummada bisaa fahmi karay leeyihin shaaficiyadu, culummada bisaa fahmi karoo caamadu markay dhaaranayaan waymullaahi maba yaqaanaanba, waymu lafdiga waymu maba yaqaanaanba iyagu. Maadaama marka dad khawaasu ay yaqaanaan, culimmada shaaficiyadu waxay leeyihin hala kala farqiyo, ilaa lafdi yamiin yani mashhuur ku ah ma aha. Qaala alimam Albukhaari raximah llah taala: xadathana Qutaybat bnu Saciid bn Jamiil Baqlani can Ismaaciil bni Jacfar, huwa ibn Abi Kathiir weye, Ismaaciil bni Jacfar ibn Abi Kathiir Alansaari, can Cabdillahi bni Dinar waa madani, can ibni Cumar radi allahu tacala anhuma qaal: bacatha rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu diray bacthan, ciidanuu diray oo meel loo dirayo rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wa amara calayhim, ciidankaasna nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu madax uga dhigay Usaamata bna Zayd. Fadacana bacdu nnaas, dadka qaarkood waxay dureen fii imrati Usaamata bni Zayd, Usaamata bni Zayd madaxtinimadiisii dadka qaaraa wax ka sheegay. Faqaama rasuulullahi, rasuulka ilahi waa istaagay sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: in kuntum haddaad tihiin tadcanuuna kuwa duraya fii imaaratihi Usaamata bnu Zayd madaxtinimadiisa haddaad duraysaan, faqad kuntum waxaad ahaan jirteen tadcanuuna hadda ka hor inaad duri jirteen fii imrati abiihi, Usaamo aabbihiis madaxtinimadiisa aad duri jirteen, min qablu, min qabli haada, wakhtigan ka hor, wakhtigan ka hor aad hore u durteen aabbihiis, aad wax ka sheegteen Zayd. Waymullaahi, wa hada maxalu shaahid Imam Albukhaari, waymullaahi inuu lafdigaas nabigu isticmaalay sala allahu alay slam. Waymullaahi, ilaahay dhaartiisaa qasami ahaatee, in kaana alabu, aabbihiis wuxuu ahaa la khaliiqan mid ku habboon lilimaarati madaxtinimada, wa in kaana wuxuu ahaa aabbihiis lamin axabinnaasi, dadka midka loogu jacayl badan yahay ilaya xaggey, waa Zayd bnu Xaarife, nabiga addoonkiisa ahaa jiray sala allahu alay wasalam. Wa ina haada kan oo wiilkiisa Usaamatu bnu Zaydna lamin axabi nnaasi yuu dad ka mid yahay, dadka midka loogu jacayl badan yahay ilaya xaggaygan loogu jacayl badan yahay, bacdahu bacda abiihi, aabbihii ka bacdina wiilkiisaan u jecelahay yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Maxalu shaahidka Bukhaari xadiiskan uu ka deliishanayo waxaa weeye waymullaahi oo nafdigu u isticmaalay dhaar uu isticmaalay nabigeena sala allahu alay wasalam. Marka saasaa madaahibta yani isugu khilaafeen oo shaaficiyadu waxay leeyihiin lafdi mashhuura ma aha oo caamadu ma fahmayaan oo ma garanayaan, maadaama dad khawaasu ay garanayaan ha la kala farqiyo ay shaaficiyadu leeyihiin. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala: baabun kayfa kaanat yamiinu nabiy. Baabun haadaa midkani baabun baabu kayfa sidee baa kaanad ahayd yamiinu nabiy, akharu yamiini nabiy, nabiga dhaartiisa dhaarta ugu badan, ereyada ugu badan maxay ahaa jireen sala allahu alayh wasalam? Ereyada ugu badanuu nabigu adeegsado markuu dhaaranayo sala allahu alayh wasalam maxay ahaan jireen? Sheekhu alfaaduu noo sheegi doonaa. Alfaadda nabiga sala allahu alayh wasalam yacni ugu badan oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu adeegsan jiray waa afar erey: waladii nafsii biyadihi, waladii nafsii biyadihi, laa wamuqallib alquluub, wallaahi, warabbi alkacba. Afartaasuu u badnaa nabiga sala allahu alay wasalam, akthar alfaad alyamiin, ereyada uu nabigu aad u badin jiray isticmaalkooda sala allahu alay wasalam xagga dhaarta waxay ahaayeen Waladii nafsii biyadihi nabigu waa isticmaali jiray sala allahu alay wasalam. Laa wa muqalib alquluub iyo kelimada wallaahi, kelimada afaraadna warabbi alkacba uu nabigu isticmaali jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Amaa lafdigan Bukhaarigu afartaasuna baabka noogu sheegi doonaahe. Wa amaa qowluhu laa hallaahi idan, laa hallaahi kelimadaas fa yuukhadu minhu waxaa laga qaadanaa mashruuciyatuhu min taqriirihi, nabigoo oggolaaday oo sugay, laa min lafdihi. Laakiin weli nabigu kuma dhawaaqin laa hallaahi lafdigaasa, weli nabigu ma isticmaalin sala allahu aleyh wasalam, laakiin waxaa laga qaadanaa nabiga agtiisaa loogu dhaartay, waana oggolaaday, waana oggolaaday nabigu sala allahu alay wasalam laa hallaahi. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala Sacdu, Sacdaa wuxuu yidhi, qaala annabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, waaladii nafsii biyadihi. Waa lafdiga ugu horreeya oo alfaadda ugu badneedu noo tirina sheekhu oo nabigu isticmaali jiray sala allahu alay wasalam, waaladii nafsii biyadihi. Wa qaala Abu Qataada wuxuu yidhi, qaala Abubakara cinda nebiy, nabiga agtiisa ku yidhi sala allahu alayh wasalam, laa maya, hallaahi wallaahi yaan ku dhaartaa idan markaas maya. Kana waa kelimo nabiga agtiisa lagu dhaartay, isaguna uu oggolaaday nabiga sala allahu alayh wasalam, uu taqriiriyey. Oo waxay leeyihiin culimmadu haadaas laa hallaahi haa waa ciwadun can waawi lqasam, waawilqasamay beddel ka tahay. Asalku wuxuu ahaa laa wallaahi idan, laa wallaahi idan, waawdii bediilkeedii ayaa waxaa la keenay laa hallaahi. Waa kelimo uu nabigu taqriiriyey oo agtiisa lagu dhaartay, uusanna inkirin nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala, sheekhu wuxuu yidhi, yuqaalu waxaa la yidhaha fii alfaadi alyamiin fii xuruufi alqasam, xuruufta lagu dhaartuu sheekhu noo sheegi, waa fiqhiga Bukhaari. Wuxuu yidhi yuqaalu waxaa la yidhaha fii xuruufi alqasam, waxaa lagu yidhaha marka la dhaaranayo wallaahi wabillaahi watallaahi, saddexdaas lafdi wo, alwaawu waalbaa'u wataa'u, saddexdaasaa loo isticmaalaa xuruufu alqasam. Xuruufta dhaarta loo adeegsado waa waawulqasam iyo baa'ulqasam iyo taa'ulqasam, kaasaa loo adeegsan ayuu la jeedaa. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed bnu Yuusuf waa Firyaabi can Sufyaan, Sufyaan Thawri, can Muusa bni Cuqbata Almadani can Saalim can Ibni Cumar qaala, Ibnu Cumar wuxuu yidhi, kaanat yamiinu nebiy, nabiga dhaartiisa waxay ahaa jirtay sala allahu alayh wasalam, laa maya wa muqalib alquluub aan ku dhaartaa. Waa kelimo kale haddana noo sheegay sheekh, muqalib alquluub, yacni lafdiga ugu badanuu nabiga sala allahu alay wasalam isticmaali jiray. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki Albasri qala xadaثana Abu Cawaana Wadax bn Cabdillah Lyashkur can Cabdilmalik ibni Cumayr Alkuufi can Jaabir ibni Samura can inabiy sala allahu alay wasalam qaal: idaa halaka Qaysaru, madaxweynaha Qaysar hadduu halaagsamuu yidhi nabigu sala allahu wasalam mubaaraka calayhi, falaa qaysara, qaysar bacdahu, qaysar gadaashiisa ma ahaanin. Madaxweyne dambe oo yacni ka dambaynaya ma jiro oo qoladaas markaas maamulaya. Waa dhulkii Shaam iyo wuxuu isku haysan jiray Qustandiiniye iyo dhulkaa Turkiga iyo Shaam iyo dhulkaasoo dhan ayuu xukumi jiray. Wa idaa halaka Kisra, Kisra oo maamuli jiray dhulka Faris, markaa dhulka Faris Kisrahaas maamulaya hadduu halaagsamuu dhintana, falaa Kisra bacdahu, Kisra gadaashiisa maamuli doono ma jiro. Wa saarat haadihi albilaadu bilaad alislaam, dhulalkii Qaysar iyo Kisra iyo ay ka tali jireen waa dhulalkii maaragtaahay dowladdii Roman iyo Fariska ay xukumi jireen oo dhan, saarat bilaad alislaam, kulligood bilaad alislaam ay noqotay bibishaarati rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Qustandiniya ugu dambeysay, iyadana waa tii markaas uu xureeyey sheekhii markaas la dhihi jiray Maxamed Alfaatix. Maxamed Alfaatixa ugu dambeeyey oo nabiga sala allahu alayh wasalam uu ku bishaaray, uu yidhi: lataftaxunna Qustandiniya wala nicma alamiiru amiiruha wa nicma aljeyshu jeyshuha. Qustandiniyaad furan doontaan uu yidhi nabigu sala allah alay. Qustandiinka magacan laleeyahay magacii baadarigii way meesha joogi jiray oo kaniisadda weyn ku lahaa jiray, waa caasimaddii Turkiga ahaan jirtay Qustandiin. Waa ninkii meesha maamuli jiray hore, baadarigii meesha haysan jiray, ilaa hadda iyadaa loo yaqaano magac baadari uu ahaan jiray Qustandiin. Kabacdi marka nabiga sala allahu alay wasalam isagaa ku bishaareeyey: idaa halaka Kisra falaa Kisra bacda, wa idaa halaka Qaysar falaa Qaysara bacda. Waladii nafsu Muxamedin biyadihi, waa maxalu shaahidka sheekh, alfaadda uu nabigu aad ugu isticmaali jiray dhaarta. Waladii nafsu Muxamedin biyadihi aan ku dhaartaahe, latunfaqanna, la bixiye oo la bixiye, kunuusuhumaa, Kisra iyo Qaysar kaydadkoodii, fii sabiili illahi yaa lagu bixina. Muslimiinta inta qanimaystaana fii sabiili illah lagu bixina, wixii kayd iyo dahab iyo meeshay maaragta ay ku kaydaysteen. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Moxamed bnu Salaam Albikandi qaala akhbarana Cabdatu bnu Sulaymaan can Hishaam ibni Curwa can abihi can Caaisha radi allahu tacala anha can inabiy sala allahu alيh wasalam annahu qaala sax wey. Qala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Abu Yaman Alxakm bnu Naafic Alximsiy qala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhriy qala akhbaranii Saciid bnu Musayb ana Aba Hurayrata qaal: qaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alيh wasalam: ida halaka Kisra falaa Kisra bacda, waida halaka Qaysar Walaa qaysara bacdahu waladii nafsu Muxamedin biyadihi latunfaqanna kunuusuhuma fii sabiili illah. Qala imam Bukhari raximah llah taala xadathani Maxamed bn Sulayman Albikandi qala akhbarani Cabdatu bnu Sulayman Alkuufi can Hishaam bni Curwa can abihi can Caaisha radi allahu tacala anha can الnabiy sala allahu alay wasalam annahu qaal: yaa amata Muxamed, yaa ummata Muxamed, ummaddii Nabiyullaahi Muxamedow sala allahu alayhi wasalam, wallaahi aan ku dhaartay, allow taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen maa shaygii shaygaas aclamu aan ogahay, labakaytum bukaa'an kaiira, ooyin badan ayaad ooyi lahaydeen, uu yihi nabigu sala allahu alay wasalam. Wala daxigtum waad qosli lahaydeen qaliilan dixkan qaliilan, qosl yarna waad qosli lahaydeen, ooyintiina badan lahayd waxaa Ilaahay xaggiisa aan ka ogahay haddaad ka og tihiin. Maxaan marka maxalushaahidka sheekh xadiiskan u soo qaadan? Wallaahi inuu isticmaali jira akthar alfaadda nabigu adeegsan jiray kuwaana ugu badnaa, wallaahi, waladii nafsu Maxamed, laa wamuqalib alquluub iyo aa ugu badnaa. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala xadathana Yaxya bnu Sulaymaan, waa muqri'un kuufiyun, qaari weyn uu ahaa, muqri'un kuufiyun. Qaala xadathanii ibn Wahb, Cabdullah bn Wahbin Almisriy, qaala akhbaranii Xaywat bnu Shurayx wa kana mujaab adacwa Almisri, qaala xadathanii Abu Caqiil Zuhratu bnu Macbad, Zuhratu ibnu Macbad ibni Cabdillaahi bni Hishaam, annahu Zuhruhu samica jaddahu Cabdallahi bni Hishaam, awowgiisa Cabdullahi bni Hishaam xadiiska maqlay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Hishaam: kunaa maca annabiy, nabiga micigiisaan ahayn sala allahu aleyh wasalam, walxaal huwa rasuulku sala allahu aleyh wasalam aakhidun uu qabtay biyaddi Cumara bni Alkhadaab, gacantii sayidinaa Cumar uu qabtay. Faqaala lahu rasuulka sala allahu alay wasalam, Cumar wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, laanta axabu ilaya min kulli shay, laanta adiga axabu ilaya xaggayga laga jecayl badan yahay, min kulli shay, wax walba, wax walba adaan kaa jecelahay rasuulka ilahi sala allah alay, ilaa min nafsi, naftayda maahane. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa waladii nafsii biyadihi, maya, waladii nafsii biyadihi aan ku dhaartaahe Sayd Cumarow, weli ma aadan gaarin maxabbadii sharciga ahayd oo la doonayey, haddaadba naftaadii weli iga hormarinayso, weli lama gaarin. Xataa akuuna, ilaa anugu aan ka ahaado, axabba mid la jacayl badan yahay ilayka xaggaaga min nafsika. Maxalushaahidka Bukhari xadiiska u qaadanayo waladii nafsii biyadiidaasu alfaadda nabigu in badan isticmaalo sala allahu alay wasalam, dhaarta uu isticmaali jiray. Faqaala lahu rasuulka sala allahu alay wasalam, Cumar wuxuu ku yidhi, faqaala lahu Cumar wuxuu ku yidhi: fainahu sha'niya al'aana haddeer wallaahi la anta axabu ilaya min nafsi, naftayda xataa rasuulka Ilaahayow adaan kaa hormarinaho, adaan kaa jecelaha naftayda. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: al'aana haddeer yaa Cumar, al'aana carafta, al'aana carafta almaxaba, haddeeraad maxabadii sharciga ahayd garatay yaa Cumaru, Cumarow maxabadaydii rasmiga ahayd haddaadba garatay. Saxaabada nabigeena sala allahu alay wasalam laa yacrifuuna alkadib wala nifaaq, been iyo munaafiqnimo ma aysan garanayn. Saxaabatu rasuuli llah sala allahu alay wasalam runtuu iska sheegay, wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi, wuxuu yidhi laanta axabu ilaya min kulli shay ilaa min nafsii, yidhi wax walba waa kaa, laakiin rasuulka Ilaahi been ma sheegi kare, nafteyda waan kaa jecla. Laa yacrifuuna alkadib wala nifaaq, runtuu iska sheegay Sayidina Cumar. Rasuulku markuu u sheegay sala allahu alay wasalam yidhi maya, maxabadii sharciga ahayd ma aadan gaarin markuu yidhina, iyadana runtuu caddeeyo, isla markii uu taraqi uu sameeyey uu dallacay. Sayidina Cumar uu yidhi: wallaahi la anta axabu ilaya min nafsi, naftaydii xataa waa kaa jecla, saas uu yidhi. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: al'aana yaa Cumaru, al'aana carafta almaxaba yaa Cumar, haddaad garatay maxabada sharciga ulajeeddada laga leeyahayu. Qala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Ismaaciil bn Abi Uways Almadani qala xadathanii Malik can Ibni Shihaab can Cubaydillah bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudi, huwa Almascuudiy, waa Mascuudigii sheekh la dhihi jire, can Abi Hurayrata iyo Wazayd bni Khaalid, waa saxaabi Zayd bnu Khaalide, annahumaa labada saxaabi akhbaraahu, labadoodaba Cubaydullaahi waxay u sheegeen ana rajulayni, laba nin, ikhtasamaa ilaa rasuuli illah, rasuulka ilahi xaggiisa inay usoo doodeen sala allahu aleyh wasalam. Faqaala axadumaa, labada nin midkood wuxuu yidhi: iqdi baynana, rasuulka ilahay oo dhexdana ku kala xukum, bikitaab illah, kitaabka ilahay dhexdeena ku kala xukum. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi, wa huwa aakhar kaana afqahuhumaa afqahu rajulayn, labada nin isagaana oqoon badnaa xagga fiqhiga iyo axkaamta islaamka, isagaa ku oqoon badnaayo. Wuxuu yidhi: ajal, nacam yaa rasuul Allah, faqdi baynana bikitaab illah, dhexdeena kitaabka ilahay ku kala xukum rasuulka ilaahi, wa'dan lii an atakalam, anigana ii ogolaawo, ii idan rasuulka ilahi inaan marka hore hadlo. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: takalam, hadal. Qaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi afqahaahaa: ina bnii, wiilkayga, kaana wiilkaygu wuxuu ahaa casiifan, shaqaaluu calaa haadaa, ninkan u ahaa, wiilkaygu ninkanuu shaqaalo u ahaan jiray, u shaqayn jiray. Qaala Maalik wuxuu yidhi, Maalik bnu Anas saaxibulmadhab weeye, asaabiq fi lisnaad, hadda isnaadka noogu soo hormaray, wuxuu yidhi: waalcasiifu alajiiru, casiifka waxaa laga wadaa, uu yidhi, qofka la ijaartay oo shaqaalaha ah, qofka la ijaartay oo shaqaalaha. Maaligaa fasiraye, wuxuu yidhi wiilkaygu ninkanuu shaqaalo u ahaan jiray, zanaa biimra'atihi, islaantiisiiu marka ka zinaystay asagoo shaqaalo u ah. Fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen dadkii, calaa anna ibnii, Wiilkayga dushiisa arrajma inuu ahaaday, dhagax in nafta looga qaado, saasay dadku ii sheegeen. Faftadaytu minhu min arrajmi, rajmigii waxaan uga furtay wiilkayga bimi'ati shaatin, 100 neef oo ari ah, iyo wajaariyatin addoon, gabar addoona, gabadhaas addoonoo li aniga ii sugnaatay. Waxaan wiilkay aan layga dilina, dhagax aan layga diline, 100kaas neef oo arigana ha layga qaado iyo jaariyadaas. Uma innii anigu sa'altu ahlalcilmi aan masaladii su'aalay, fa akhbaruunii ahlulcilmi waxay ii sheegeen anna maa calamnii wiilkayga anna maa shay, shaygaasoo calamnii wiilkayga dushiisa ahaaday jaldu mi'ati, 100 karbaash inuu yahay, iyo wa taqriibu caamin, iyo hal sano erintiisii, hal sano in la eriyo hariib laga dhigo, min algurba laga keenay hariib yeelidiis, hal sano hariib yeelidiis, hal sano in hariib laga dhigo, meeluu yacni waddanka iyo meesha uu ku nool yahay in laga saaro. Intaasay ahlulcilmiga ii sheegeen. Ilaa asagu muxsan ma ahayn, wiilku muxsan ma ahayn, nikaax sooma marin. Marka wuxuu yidhi markii hore fatwo khaladaa laysiiyey, fatwadii khaladka ahay markaan dadka ahlulcilmigaa soo waraystay, sida saxdaa waxaan ogaaday wiilkayga in aan rajmiba lagu lahayn, ilaa wiilkaygu muxsanba ma aha, rajmi inaan lagu lahayn, ee wiilkayga lagu leeyahay uun 100 karbaash iyo hal sano meesha uu joogo in laga eriyo uun, oo meel hariib uu ku noqonayo in la geeyo. Wa inama rajmu, rajmigu dhagaxa nafta looga qaadayo, cala imra'ati hada rajul, ninkan islaantiisa in rajmigaba uu lagu leeyahay, ilaa iyada waa muxsanan inay qabtaa, muxsano wey, saasa ahlulcilmigii ii sheegeen. Faqaala rasuulullah, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: amaa waladii nafsii biyadihi yaan ku dhaartaahe, waa maxalushaahidka sheekha, kelimadu aad u isticmaali jiray nabigeenu sala allahu alay wasalam wuxuu dhaaranay, amaa waladii nafsii biyadihi yaan ku dhaartaahe, laaqdiyanna xukume oo xukume baynakumaa dhexdiinna bikitaab illah, kitaabka ilahay dhexdiina ku kala xukmi. Amaa khanamuka arigaagii, 100kaagii neef oo arigaaga ahaa, iyo wajaariyatuka addoontaadii aad siisay ninkan, faraddun famarduudun calayka. Horta waxaasoo dhan adaa laguu soo celina, waa laguu soo celina, fatwo khaladaa lagu siiyey, 100kii neef oo ariga waa laguu soo celina, addoontii waa laguu soo celina. Wajalada ibnahu, wiilkiisina nabigu sala allahu aleyh wasalam wuu karbaashay, mi'atan, 100 karbaashuu nabigu ku karbaashay sala allahu aleyh wasalam. Wagarabahu, ninkiina waa qariib yeelay wiilkiina nabigu sala allahu alay wasalam caaman, hal san uu qariib ka dhigay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Wa umira Unaysun, saxaabigii Unaysna waa la amray, Unayskaasoo alaslamiyu, an yaatiya imra'ata alaakhari, ninkii kale islaantiisii inuu aado. Fain ictarafat, islaantu hadday qirato, bizinaa loola jeeda zinadii hadday qirato, rajamaha, inuu markaa rajminayo Unays, oo yacni asaga iyo jamaaco kale ay rajminayaan. Factarafat, waa qiratay, farajamaha, Unays iyo jamaaco kale saasay u rajmiyeen. Marka hadi saasaa lagu dilay. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathanii Cabdullahi bn Maxamed huwa almusnadi aljucfiyu qaala xadathana Wahbun, Wahb bnu Khaalid Albasri, qaala xadathana Shucbatu can Moxamed bni Abi Yacquub, min baabi nisbati ilaa jaddihi Moxamed ibnu Cabdillaahi bni Abi Yacquub baa loola jeeda, can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abihi can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ka warrama, in kaana Aslamu, qabiilada Aslam, iyo wakifaaru, qabiilada Khifaar, iyo Musayne qabiilo la yidhah, iyo wajuhayna qabiilada la yidhah, khayran min Tamiimin wa Caamir bni Sacsacata wakadfaana wa Asadin, intaasoo qabiil inay ka khayr badan yihiin ka warrama. Waa Aslam iyo Khifaar iyo Musayna iyo Juhayna, ka warrama hadday ka khayr badan yihiin min Tamiimin iyo wa Caamir ibni Sacsaca qabiilada la yidhah, iyo wa Khadafaana iyo wa Asadin, intaas hadday ka khayr badan yihiin, khaabuu, kuwan laga khayr badan yahay sow ma aysan hoogin, wakhasiruu, sow ma aysan khasaarin. Ilaa waxay uga horreeyeen xagga nusrada nabiga sala allahu alay waslm loo nusreeyo iyo diinta loo gargaaro. Waxa lagu kala fadilayo dadka waa diinta iyo nusrada nabiga sala allahu alay wasalam. Nabiga garabkiisa istaageen yani qabaa'ilkaani, sow ma aysan hoogin haddii intaasoo qabiil ay ka khayr badan yihiin? Qaaluu nacam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: waaladii nafsii biyadihi inahum Aslam iyo waman macahum, Aslam iyo Khifaar iyo Musayne iyo Juhayna, khayrun minhum, qabaa'ilkaas aan soo sheegay way ka khayr badan yihiin. Waa litaqadumihim fi nusrati, nusraday uga horreeyeen oo nabiga loo hiiliyo sala allahu alayh wasalam. Maxalushaahidka Bukhaari xadiiskan uu kala jadiilsanayo waxaa weeye waladii nafsii biyadihi, kelimada ugu badanoo nabiga sala allahu alay wasalam isticmaali jiray. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Abu Yamaan qala akhbarana Shucayb can Zuhriy qaal akhbaranii Curwatu bnu Zubayr ula jeedaahe, can Abi Xumaydin Asaacidiy annahu akhbarahu, Abi Xumaydku Curwaha inuu u sheegay, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam istacmala, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu shaqaalo ka dhigay caamilan rajulan, ninkaasoo caamilan shaqaynaya, nin shaqaynayo ninkaasuu shaqaalo ka dhigay rasuulku sala allahu alay wasalam. Fa jaa'ahu rasuulka sala allahu alay wasalam alcaamilu, ninkii shaqaalaha ahaa aa nabiga u yimid sala allahu alay wasalam xiina waqtigii faraqa min camalihi, shaqaaluhu markuu shaqadiisii ka faaruq noqday uu nabigu u yimid sala allahu alay wasalam. Fa qaala, markaasuu shaqaalihii wuxuu yidhi, waa meel jizye iyo lacaga soo aruuri, zake iyo waxaa looga diray, waa mas-uul looga dhigay. Markaasuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, haadaa kani lakum, adinkuu idiin sugnaaday, wa haadaa kana uhdiya lii, kana anaa la ii hadiyeeyo dadkii markaan meesha u tegey oogaa hadde maadaama ninkii caamilka ahay adigu aad tahay, Xoogaa waa khaasay kuu yihiin intaanay igu yidhaaheen, intaana bal nabigii sala allahu alay wasalam muslimiintii ugee, waxaana waa khusuusiyadaadii gaar aanu kuu siinay weye, saasaa lagu. Fa qaala lahu rasuulku sala allahu alayh wasalam, ninkaas wuxuu ku yidhi: afalaa qacadta, maxaad u fadhiisan weysay, fii beyti abiika wa ummika, guriga aabbaha iyo hooyada, fa nadarta, markaa aad fiiriside, ayuhdaa laka am la, bal in wax lagu soo hadiyeeyey in kale. Wax hadiyaa ma jiraane, xoolihii muslimiinta iska keenuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Wax hadiyaay, wax lagu soo hadiyey ma jiraane, la beentiisii xogtiisii o dhan aa laga daba tegey. Wixii maaragtay xoolihii muslimiinta soo aruuri la yidhi, uu wax khusuusiye ah isagu been ahaan inta meel u gashaday uu leeyahy anaa la ii hadiyey. Marka nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahy guriga hooyada ee aabbaha markaad joogi jirta waxba laguma hadiyeyn jirine, goorma hadiyadanu timid uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Hadiyadan goormay timid? Xuquuqda mushtarakada waa dhib badanta, alxuquuq almushtaraka xuquuqda kale waa ka dhib badan tahay. Nabiga sala allahu alayhi wasalam nin yacni la joogi jiray oo weliba nabiga u khidmayn jiray sala allahu alayhi wasalam ayaa maalin isagoo dagaal markuu dhacay xoolo badan la khaniimaystay. Xoolihii badnaa markii la khaniimaystay, go' uu u begey marka aad u qurux badnaa oo aad u cajab geliyey. Go'iyuu wuxuu ku qarsaday meel uu ku qarsaday. Go'ii isagoo qarsado xoolaha khaniimadaa khayaanay ayaa haddana isaguna ma calfane, gamuun meeluu ka yimid aan la garanaynaa ku dhacay, meeshiiuu ku dhintay. Marka saxaabadii waxay guda galeen inay u tahniyadeeyaan dadkii shuhadada ahaa oo dagaalka ku geeriyooday: fulaanu min ahli ljanna, fulaanu min ahli ljanna, fulaanu, xataa maruu cala arajuli aladii saraq, ilaa ay ka soo maraan ninkii waxaday magiciisii, fulaanu min ahli ljanna. Markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: kalla, inahu min ahli nnaar. Ninkaasaa ku darinin uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, ahlu naar. Waxaana lay tusay uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam maradii uu khayaano oo khaniimada uu ka khayaanay la tashtacilu calayhi naaran, ayadoo lagu gubay oo naar ku noqotay ayaa lay tusay uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Marka ninkaa ka daayuu yidhi. Marka dadkaa xilliga nabiga sala allahu alayh wasalama garabkiisa ka dagaalami jiray ayaa xuquuq yaroo mushtaraka ilaahay u ciqaabay. Marka dadkan hadda hay'adaha ka shaqaynaya ama NGO-yada madaxda ka ah waa 90% waxay u badan yihiin sida xadiiska ninkani uu leeyahay: haadaa lakum wa haadaa uhdiya ilaya, waa wax hidiye aan jirin wey. Waxaa loo badan yahay ilaa man raximahullah, qof ilaahay uu xifdiyo, ilaahay uu dhooray maahane, in suuqyada waaweyn oo bakaaruhu uu ka mid yahay xoogaa lagu leexsado ayaa loo badan yahay. Boqolkiiba marka 20 waxaan dhammayna in masaakiintii la gaarsiiyo oo la yidhaha intana waa aniga, intana adinka idin soo gaartay in la yidhaho. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha laga qaado aafooyinka qabla alaakhira, aakhira intaan la gaarinba waxyaalaha lagu aafoobay ka mid tahay oo cudurrada halista ah. Qofka sidaas sameeyey isaga ahalkiisa iyo owlaaddiisaba ilaahay uu u dedejinayo cuquuba aakhira intaan la gaarin. Xoolahaas uu qaadanayana isagu wuxuu u maleeyaa inuu xoolo qaadanayo, laakiin dhimbilo naareed wey, dhimbilo naareed wuxuu cunayo. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Ilahi wuxuu leeyahay xoolaha agoonta dadka cunaya yaysan u malaynayn inay lacag cunayaan, inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara, waa naar waxay cunayaan, wasayaslawna saciira, naarta saciirana waa geli doonaa. Marka halisteeday leedahay xuquuq mushtaraga marka horeba waa laga fogaadaa, lama hayo, waa imtixaan adiga ilaahay kugu imtixaanayo oo lagugu fiirinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay ilaahay wuxuu idinku fiirinaa oo idinku imtixaana bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum. Ugaaraa hoosta laydiin soo gelina, warmaha aad la gaartaan, gacmahana aad la gaartaan, ood khayaani kartaan, ood dili kartaan. Ilahay waa ku fiirina. Marka waxaa laga yaabaa maalka mushtaraga ah akoonkaaga ku soo dhacaya, ammaanadaa dadku ay kugu aaminayaan inay ibtilaa min allaahi tahay oo ilahay uu kugu fiirinayo jala jalaaluh. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi markaa: afalaa qacadda fii beyti abiihi wa ummihi fa nadara, ha fiiriye, hal yuhdaa lahu, bal in wax loo soo hadiyeeyey am la. Fawaladii nafsu muxamedin biyadihi laa yagullu axadukum, axadkiin ma khayaano, minhaa sadaqadii xaggeedii shay-an waxba kama khayaano, ilaa jaa'a bihi, shaygii waa la yimaadaa. Waxbaan ka soo booday miya? Ayuhdaada horaan mari. Fanadarta ayuhdaa laka am laa. Uma qaama rasuulu llahi, rasuulka alle waa istaagay sala allahu alay wasalam, cashiyatan, galabtii uu istaagay, bacda salaad, salaaddii ka bacdi uu istaagay.
Fatashahada, nabigu waa tashahuday sala allahu alay wasalam, wa ahnaa cala Allahi, ilahayna wuxuu ku ammaanay, bimaa shay, shaygaasoo huwa ilaahay ahluhu, shayga ahl uu yahay. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa ka bacdi, famaa baalulcaamili, shaqaalaha xaalkiisu muxuu yahay, nastacmiluhu, xaalaan yacni shaqaalo ka dhigayno, oo fa ya'tiina, uu noo imanayo, oo fa yaquulu, uu leeyahay: haadaa kani min camalikum, min aathaari camalikum, camalkiinnii raadadkiisii uu ka dhashay uuna leeyahay. Wa haadaa maalkanna uhdiya lii, anaa la ii soo hadiyey. Afalaa qacadda, muu fariistu, fii beyti abiihi wa ummihi, fanadara, ha fiiriye, hal yuhdaa lahu, bal in wax isaga wax loo soo hadiyeynayo, am laa, inaan loo soo hadiyeynayn. Fawaladii nafsu Muxamedin biyadihi laa yaquulu axadukum, axadkiin ma khayaano, minha min asadaqati, sadaqadii xaggeeda, shay-an kama khayaano, ilaa jaa waa la yimaadaa bihi shayga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, yaxmilu xaal shayga uu xambaarayo, calaa cunuqihi, qoortiisa uu ku xambaarayo. In kaana shayga uu khayaanay baciiran, neef geel hadduu yahay, jaa'a shaksigii bihi baciirka waa la yimaadaa, lahu baciirka xaal ruqaa'un, olol uu u sugnaado, korkiisa uu ka ololayo, uu ka qaylay, korkiisa ka cabaadayo. Wa in kaana hadday tahay midda uu khayaanay sadaqadii hadday tahay baqaratan, neef lo ah hadduu yahay, jaa'a bihaa, baqaradaas waa la yimaadaa, laha baqarada xaal khuwaarun, olol uu u sugnaaday, iyadoo korkiisa ka ololayso, ka qaylaysa. Wa in kaana hadday tahay sadaqadii shaatan, jaa'a bihaa, shaatada waa la yimaadaa, taycaru, xaalay korkiisa ka qaylayso. Faqad ballaqtu, waa gaarsiiyey uu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Xumayd wuxuu yidhi: uma rafaca rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu kor u soo qaaday yaddahu, gacantiisii, xataa ina anagu lanandur, waxaan fiirinaynay, ilaa cufrati ibdayhi, nabiga sala allahu alay wasalam labadiisa kilkilood caddaantoodii ayaan fiirinaynay markuu dhahayey qad ballaqtu, qad ballaqtu, uu nabigu gacmihiisii kor u taagay. Qaala Abu Xumayd wuxuu yidhi: waqad samica daalika, xadiiskaas waxaa maqlay, maci, aniga micigayga ila maqlay, Zayd bnu Thaabita min annabiyi ka maqlay sala allahu alay wasalam. Fasaluuhu, Zaydkii ila maqlay weydiiya haddaad doonaysaan. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Ibrahim bnu Musa, Ibrahim asagiir, qaala akhbarana Hishaam huwa bnu Yuusuf Asancaani, can Macmar, Macmar bn Rashid Albasri, can Hamaam, waa Hamaam ibn Munabih, mar hadduu Abu Hurayre ka qaadaye, can Abi Hurayrata qaal: qaala Abulqaasim sala allahu wasalam wbaaraka caleyh: waladii nafsu Muxamedin biyadihi low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa shay, shaygaasoo aclam anugu aan ogahay, labakaytum kaiira walow daxiktum qaliila. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Cumar bnu Xafsin huwa Alxawdi Albasriyu, qaala xadathana abi Xafs bnu Ghiyath Alqaadi, wey qaadi Kuufa, qaala xadathana Alacmash can ilmacruuri huwa bnu Suwaydin Alasadi, waa Macruur bnu Suwayd Alasadi, can Abi Darin qaal, Abi Dar wuxuu yidhi: intahaytu ilayhi, waan soo gaaray rasuulka sala allahu alay wasalam xaggiisa, walxaal huwa rasuulku yaquulu uu dhahayo, fii dilli lkacbati, kacbada hooskeeda xaaluu ku sugan yahay, uu leeyahay: hum iyagu alakhsaruuna warabbi alkacba, aan ku dhaartaa kuwaasi waa khasaareen, hum alakhsaruuna warabbi alkacba. Qultu, waxaan yidhi: maa sha'nii, war xaalkaygu muxuu yahay? Ayuraa fiya, aniga dhexdeeda ma waxaa lagu arkay shay-un shay? Maa sha'nii, sha'nigaygu muxuu yahay? Maanigu nabigu wax iiga jeeday oo yacni yuujibu calaya alkhasaara, wax aniga khasaare waajib iiga dhiga miyuu igu arkay? Markuu nabigu ii jeeday waa ka dhahaya hum alakhsaruuna warabbi alkacba, hum alakhsaruuna warabbi alkacba. Fajalastu ilayhi, rasuulkii aan la fadhiistay sala allahu alay wasalam, walxaal huwa yaquulu, uu nabigu weli dhahayo sala allahu alay wasalam, hum alakhsaruuna warabbi alkacba, asagoo weli dhahayan la fadhiistay. Fama stadactu, ma aanan awoodin, an askuta, inaan aamuso, waan aamusi waaye. Wataqashaanii, waxaa i daboolay, maa shay, shaygaasoo shaa Allahu, ilaahay uu doono, min alghami, murug ah, waa murugooday. Hum alakhsaruuna, anigiyaaba isu maleeyaba inuu nabigu iga hadlayo sala allahu alay wasalam. Faqultu, markaasaan idhi: man hum, yay yihiin, biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: alakharuuna amwaalan, waa dadka kuwa ugu xoolaha badan, ilaa man qaala, qof sameeyey maahane, ay facala haakadaa sidaas, wahaakadaa sidaas, wahaakadaa sidaas, oo sadaqeeyey maahane, rasuulku sala allahu alay wasalam. Maxalushaahidka Bukhaari uu ka deliishanayo waxaa weeye nabiga dhaartiisii sala allahu alay wasalam, warabbi alkacba, warabbi alkacba ka mid ahayd ereyada uu isticmaali jiray nabigu sala allahu alay waslm. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Abu Yamaan qala akhbarana Shucayb qala xadathana Abu Zinaad can Cabdiraxmaan ibni Acraj can Abi Hurayra qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, qaala Sulaymaan, nabiyullahi Sulaymaana wuxuu yidhi: laaduufanna, dawaafee oo dawaafee, alleylata, habeenkan, calaa 90 imra'a, 90 habeen oo xaasaskiisii, 90 haween dhe, 90 haween oo xaasaskiisi ka mid ula jeedaahe ayaan caawa isku mariyuu yidhi nabiyullahi Sulaymaan. Kulluhuna, dhammaantoodna, ta'tii, mid walbaa waxay la imanaya, bifaarisin, fardafuul, faariskaasoo yujaahidu fii sabiili illah, jidka Ilaahay ku jihaada. Faqaala lahu saaxibuhu, saaxiibkiisiyaa wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Sulaymaan: in shaa Allahu dheh. Falam yaqul, ma dhihin, in shaa Allahu ma dhihin nabiyullahi Sulaymaan. Fadaafa calayhina, waa dawaa wareegay haweenkii uu qabay 90kii, jamiican, dhammaan xaalayyihiin. Falam yaxmil, kama uuraabin, minhunna, xaggoodii, ila imra'atun, haweeni maahane, haweentaasoo waaxidatun, keligeeda, haweentaasoo jaa'at, la timid, bishiqi rajulin, nin jeexiis, ay binisfi rajul, yacni wax dhicisa, cunug dhicis oon dhammaystirnayn. Hal islaanaa uur yeelatay, iyadana cunug dhicisa ayay dhashay. Waymu ladii, allihii dhaartiisaan ku dhaartaa, nafsu Muxamedin biyadihi, low qaala, hadduu dhihi lahaa in shaa Allahu nabiyullaahi Sulaymaan, lajaahaduu fii sabiili illaahi fursaanan ajmacuun, jidka Ilaahay ku jihaadi lahaaya, Fursaanan fardafulla xaalayyihiin, ajmacuuna dhammaantood waa jihaadi lahaa yihi nabigu sala allahu alay wasalam. Maxalu shaahidka uu xadiid ka deliishanaya Imam Albukhaari, waymu ladii waymu inuu nabigu isticmaali jiray sala allah alay wasalam. Qala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Maxamed ibnu Salaam Albikandi ula jeedaahe, qala xadathana Abulaxwas. Abulaxwas waa Salaam ibnu Salaam Alkuufi, can Abi Isxaaq waa Sabiici, can Ilbaraa ibni Caazib qaal uhdiya ila nabiy, nabiga waxaa loo soo hadiyey sala allahu alay wasalam saraqatun, qayb ay qidcatun min xariir, qayb xariirta ka mid a. Fajacala naasu dadki waxay gudagaleen yatadaawaluunaha inay isku dhiidhiibaan qaybtii xariirta ahayd baynahum dhexdoodii, wayacjabuuna min xusnihaa, xariirta wanaaggeedan iyo quruxdeedana ay la yaabaan, walinihaa jiliceedana ay la yaabaan. Faqaala rasuulu llah wuxu uhi sala allahu alay wasalam: atacjabuuna minha, ma xariirtanaad la yaabaysaan? Qaaluu nacam ya rasuula Allah. Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam: waladii nafsii biyadihi lamanaadiilu Sacdin, Sacd istiraashooyinkiisa, fi ljannati, istiraashooyinkaasoo fi ljannati jannada dhexdeeda ahaaday, ayaa khayrun minhaa, xariirtan aad la yaaban tihiin ayadaa ka khayr badan uu yidhi. Istiraashada oo yani istiraashada waxaa loo yaqana waa ahwanu shay fi lbeyt. Marka adduunyada la joogo, guriga waxa yaalla waxa ugu liita waaye adduunyada markii la joogo. Tusaaluu nabigu usoo qaatay sala allahu alay wasalam, istiraashada Sacad uu afka isaga tiraynayo jannada ayaa ka khayr badan uu yidhi xariirtan adduunyada oo idin cajab gelinaysa. Nabiga sala allahu alayh wasalam adduunyada ihaanadeed iyo dulligeeduu nabigu ka hadlay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Maxalushaahidka laakiin xadiiska Bukhaari uu ka wato waladii nafsii biyadihi, kelimaadka nabigu uu isticmaali jiray. Lam yaqul Shucba iyo Israa'iil ma dhihin can Abi Isxaaq markay xadiiska ka warinayeen waladii nafsii biyadihi ma aysan dhihin iyagu. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadaثana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillah bn Bukayr almisri, qala xadaثana Leyt can Yunus can ibni Shihab Zuhri qala xadaثana Curwat bn Zubayr an Caaisha radia allahu tacala anha qaalat ina Hinda binta Cutbata bni Rabiica qaalat, Hinda waxay tihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa kaana ma ahaanin mima iladii kii xaggiisa xaal uu ahaaday, mima kii xaggiisa xaal uu ka ahaaday, calaa dahri alardi, ardada dhabarkeeda ahaaday, ahlu akhbaa'in, teendhooyin ahal degan ma ahaanin, ow ahlu khibaa'in, waa mufrad iyo jamac ayaa lagu shakiyey midka la cabirayo, oo axabba ilaya aniga layga jacayl badan yahay an yadiluu inay diloobaan dadkaas teendhooyinka degan min ahli akhbaa'ika, teendhooyinkaaga ahalkooda looga jacayl badan yahay xaggayga inay dulloobaan, ow khibaa'ika, ahli khibaa'ika, teendhadaada ahalkeeda xaggayga laga jacayl badan yahay inay dulloobaan ardada dusheeda ma saarnayn. Shaka Yaxyaa shakiye, waa Yaxya shaykhu Lbukhaari, Yaxya ibnu Bukayr almisri ula jeeda. Yaxya ibnu Bukayr almisri ayaa shakiyey. Waxay tidhi: xilliga aan gaalada ahaan jiray guri inuu dulloobo aan ka jeclahay gurigaaga ma jiro, rasuulka ilaahiy sala allahu alayh wasalam. Uma maa asbaxa alyowma, maanta ma ahanin ahlu akhbaa'in, teendhooyin ahalkood, oo ahlu khibaa'in, ama teendho ahalkood ma ahanin oo axabba ilaya aniga xaggayga looga jeceyl badan yahay min an yacizuu inay sharafoobaan min ahli akhbaa'ika, teendhooyinkaaga ahalkooda looga jeceyl badan yahay, oo khibaa'ika, ama teendhadaada ahalkeeda looga jeceyl badan yahay inay sharafoobaan. Ma jiro guri aan maanta ka jeclahay gurigaaga inuu sharafoobo. Waa markii Ilaahay iimaan qalbigayga uu geliyey. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: wa aydan, sidii horoo kale, waladii nafsu Muxamedin biyadihi tastadiina min aliimaani waalmaxaba ayaa meesha u qadaran. Tastaziidiina, tastaziidiina, waxaad sii siyaadsan doontaa min aliimaani waalmaxaba. Hadda islaamka waad ku cusub tahaye, iimaankii maxabada waa kuusii kordhi doonaan. Diinta markaad dhadhansato, macaankeeda aad dhadhansato, waa sii siyaadsan doontaa maxabada iyo yacni iimaankaad sii kororsan doontaa. Maxalu shaahidka Bukhaari waladii nafsu Muxamedin biyadihi. Qaalat, waxay tihi Hindu: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan oo ninkayga ah oo zawjkayga ah, rajul wey ninkaasoo misiikum bakhiila, waa nin bakhiil oo hayn badan, aad u hayn badan maalka. Fahal calaya dusheeda xarajun, dembi ma ahaaday, an udcima inaan quudiyo min aladii kii xaggiisa inaan owlaaddeeda ka quudiyo lahu zawjkayga u sugnaado maalka uu leeyahay owlaaddeeda ma quudin karaa idan la'aantiis? Ilaa isaga wax fiicanoo nagu filan nama siinayo. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa xaraja calayk, wax dembiya kama saarna, laakiin adcimii, carruurta quudi bilmacruuf. Saasaan usoo qadarayna, kuma dembaabaysid asagoon ogeyn haddii aad maalkiisii ka qaadid oo carruurta aad siisid, laakiin adcimii bilmacruuf, ha ku xadgudbin wey maalkiisa. Qala imam Bukhari raximah llahu taala xadaثana Axmed bnu Cuthmaan huwa alkuufi, qala xadaثana Shurayx bnu Maslamata huwa alkuufi, qala xadaثana Ibrahim bnu Yusuf, Ibrahim bnu Yusuf aladi yantasib ilaa Abi Isxaaq asabiici. Abi Isxaaq asabiici sheekhu nisbe sheeganayo waaba kan asaa hadda abtiriska noo soo wadee. Xadaثana Ibrahim bnu Yusuf can abiihi oo Yuusuf ah, can Abi Isxaaq, waa ka awowihiisu ku dhacay, can Abi Isxaaq asabiici qaala samictu Camr bna Maymuun almukhadramkiyow qaala wuxuu yihi Camr bna Maymuun: xadathanii Cabdullahi bni Mascuud qaala wuxu uhi Cabdullahi bn Mascuud: baynamaa waqti rasuululahi rasuulka ale sala allahu alay wasalam mudiifun dahrahu, dhabarkiisa uu ku tiiriyey, ilaa qubatin, quba uu ku tiiriyey, qubadaasoo min adamin, maqaar xaggiisa ka ahaatay.
Maqaarkaasoo yamaaniyin ee Yaman loo nisbeeyo, dhulka Yaman laga keena, asagoo saa ugu tiirsan. Id wakhtigaasuu qaala liasxaabihi, asxaabtiisii ku yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: alaa tardowna, raallisow kuma tihiin, an takuunuu rubuca ahli ljanna, ahluljanna rubiciisa inaad noqotaan? Qaaluu bala. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: afalam tardow, raalli kuma tihiin miya, an takuunuu thulutha ahli ljanna, ahluljanna thuludkeeda inaad noqotaan? Qaaluu bala. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: fawaladii nafsu Muxamedin biyadihi ini la arju an takunuu nisfa ahli ljanna, ahluljanna niskiisa inaad noqotaan aanba rajo ka qabaahu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Rajaau rasuulillaahina waa muxaqaq wey. Ee nabigu yidhah waa rajayna, wax la hubo wey wuxuu nabigu rajeeyey sala allahu aleyh wasalam. Maxalu shaahidka Bukhaari: fawladii nafsu Muxamedin biyadihi. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Cabdullahi bn Maslama walqacnabi can Malikin can Cabdiraxmaan bni Cabdillahi bni Cabdiraxmaan can abiihi. Abiihi waa Ibnu Sacsaca loola jeedaa, marka halkaas ku abtirsan jiray Cabdullahi bni Sacsaca. Can Abi Saciidin Alkhudriy ana rajulan ayaa samica, wuxuu maqlay rajulan nin, ninkaasoo yaqra'u akhrinaya qul huwa allahu axad, akhrinaya suuradda, yuradiduhaa xaal uu suuradda ku celcelinayo, waa ku werdina qul huwa allahu axad allahu samad. Suuraddaasuu dhammaynaya mar walba, haddana soo bilaabi, markuu dhammeeyo haddana waa soo bilaabi. Falama asbaxa, markuu waa beriistay ninkii, jaa'a ninkii waa yimid ilaa rasuulillahi, rasuulka ilahi yimid sala allahu alay wasalam, fadakara dalika, ay tardiida arajuli lisuurati alikhlaas, ninka celcelintiisoo suuratulikhlaas uu ku celcelinayo ayuu lahu nabiga u sheegay sala allahu aleyh wasalam. Wa kaana arajula, ninka waaba asagoo yataqaaluhaa, suuradda yaraysanaya. Waxaad mooddaa ninka inuu suuradda yaraysanayo, halkan suurad waa ka ku celcelinaye, muu hore u socdo oo qur-aanka akhristo oo qur-aanka dhammeeyo, intuu bilaabo soo haddana dhammeeyo. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi inahaa suuraddani latacdilu thulutha alqur'aan, qur-aanka saddex meeloodkiis ayay u dhigantaa, yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, ajran wa hawaaban, xagga ajirka iyo hawaabka ayayba thuluthulqur'aan la egtaayo rasuulku sala allahu alay wasalam. Maxalu shaahidka sheekhu xadiiska ku deliishanayo waladii nafsii biyadihi. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Isxaaq waa ibnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi qaala akhbarana Xabaan, waa Xabaan ibnu Hilaal Albaahiligii wey, qaala xadathana Hamaam, waa Hamaam ibnu Yaxya. Qataada soo socda, saasaan ku ogaanan. Hamaam ibnu Yaxya qaala xadathana Qataada qaala xadathana Anas bnu Malik annahu samica nabiyu sala allahu alay wasalam yaquul: atimu rukuuca wasujuud, warukuuca iyo sujuudda taam yeela, fawaladii nafsii biyadihi aan ku dhaartaa inii la araakum, waa idiin jeedaa, waa idin arkaya, min bacdi dahrii, dhabarkayga gadaashiisaan idinkaga jeedaa. Nabigiyo imaam ah sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku dhaartay dhabarka gadaashiisa inuu ka arkayo qofka rukuuca dhammaystiraya, qofkaan rukuuca dhammaystirayn waa arkahayaahu rasuulku sala allahu alay wasalam. Idaa maa wakhtigiyaan idin arkaya rakactum aad rukuucaysaan, wa idaa maa sajadtum, markaad sujuudaysaanna waa idiin jeedaahay, wa rukuucay sujuudda hala dhammaystiro rasuulku sala allahu alay wasalam. Maxalu shaahidka Bukhaari: fawaladii nafsii biyadihi. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Isxaaq bnu Rahawey Alxandali Almarwazi qala xadathana Wahb bnu Jariir Alasdi qaala akhbarana Shucba can Hishaam bni Zaydin, waa alladii yantasib ilaa Anas ibni Malik, Anas ibni Malik awowo ah. Hishaam ibni Zaydin can Anas can jaddihi dhe, marka can jaddihi awowgiis Anas ibni Malik, ana imra'atan haweeney, haweentaasoo min alansaari ka mid a ayaa atat inabiya, nabiga u tagtay sala allahu aleyh wasalam, macahaa islaanta micigeeda xaal awlaaduha awlaaddeedu ay yihiin. Faqaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: waaladii nafsii biyadihi inakum, idinka haddaad ansaar tihiin, la axabu nnaasi ilaya tihiin, dadka kuwa xaggayga looga jecayl badan yahay. Waa nusrada nabiga ay garabkiisa istaageen oo dhiig iyo naf iyo maal iyo wax walba ay u hureen nabiga iyo diinta sala allahu aleyh wasalam. Qaalaha kelimadaa nabigu sala allahu aleyh wasalam halaatha miraarin, saddex gooruu ku celceliyey waladii nafsii biyadihi. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu laa taxlifuu biaabaa'ikum. Baabun hada midkani baabun baabu laa taxlifuu, ha dhaaranina ayuu u baab yahay, biaabaa'ikum, aabbayaalkiinna ha ku dhaaranina ayuu u baab yahay. Biaabaa'ikum marka la leeyahay waa jaryun cala alghaalib, waa sida xadiisku hadda ku soo arooraye, wakada bigayrihi min almakhluuqiin. Aabbaa haddii la diiday oo xuquuq kugu lahaa, dadka kalena waa min baabi owlaa, iyadana lama ogola. Wixii makhluuq oo dhan in lagu dhaarto ayuu nabigu ula jeedaa oo la nahiyey sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata walqacnabi can Malikin can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alيه wasalam, adraka, rasuulku wuxuu haleelay Cumar bna Alkhadaab, walxaal huwa Cumar yasiiru uu soconayo fii ragbin, jamaaco dhexdooda uu ku soconayo, yaxlifu xaal Sayd Cumar biabiihi, aabbihiis uu ku dhaaranayo, asagoo Sayd Cumar aabbihiis ku dhaaranayuu nabigu haleelay sala allahu alay wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alaa hooy, ina Allaha yanhaakum, ilahay wuxuu idinka reebaa an taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaalkiina inaad ku dhaarataan. Man qofkii kaana ahaaday xaalifan mid dhaaranaya, falyaxlif billaahi ow liyasmut, ama Ilaahay ku dhaarto amaba heeska aamuso, yuusanba dhaaranba oo dhaarba yuusan isticmaalin, yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala. Marka masaladan xugun ahaan alxalif bilaabaa wa bilmakhluuq Aabaada lagu dhaarto iyo makhluuq kasta lagu dhaarto. Wuxuu leeyahay xaafidku raximah allahu tacaala, wa qaala imaamu alxaramayn, imaamu alxaramayn wuxuu yidhi, waa aimada shaaficiyada mashaayikhda ugu waaweyn: almadhabu alqatcu bilkaraaha. Madhabka shaaficigu wuxuu yahay in la gooyo inay karaahiye tahay in ayu makhluuq lagu dhaarto. Wa jazama gayruhu, gayrkiisna wuxuu gooyey bitafsiil, in la kala saaro. Fain ictiqada, hadduu caqiideeyo, fi lmaxluufi bihi, makhluuqa uu ku dhaaranayo, min atacdiim, xagga weynaynta, maa yactaqiduhu, wuxuu ka caqiidaynayo, fi llaahi, ilahay wuxuu ka caqiidaynayo, hadduu asagana ka caqiidaynayo, xaruma alxalifu bihi, makhluuq in lagu dhaarto markaas waaba xaaraanba. Wa kaana bidalika alictiqaadi kaafiran, ictiqaadkaasna waaba ku gaaloobi, oo cadamada iyo haybada Ilaahay uu u qabo weynaynayo hadduu sidaasoo kale uu weynayn ah ka aaminsan yahay shaksiga uu ku dhaaranayo, waaba ku gaaloobi, yuu yidhi imaamu alxaramayn. Wa calayhi, madhabkaas ayaa yatanazalu alxadiisu almadkuur, xadiiska lasoo sheegana madhabkaasuu ku degahay. Wa ama idaa xalafa, hadduu ku dhaarto, bigayr illah, waa liictiqaadihi, caqiidayntiisoo, tacdiima almaxluufi bihi calaa maa yaliiqu bihi, makhluuqaas wax u cunan muu ku weynayna ee tacdiimka Ilaahay oo kale u weynayn maayo, oo mina tacdiimi weynayn ah, falaa yakfuru bidaalika, kuma gaaloobayo, walaa tancaqidu yamiinuhu, dhaartiisuna maba xirmayso. Hadduusan tacdiim xagga Ilaahay weynayntiisoo kale uusan ula jeedin, yacni dhaartiisu markaas maba xirmaysaba, markaas mana ku gaaloobayo. Qaala almaawardiy wuxuu yidhi: laa yajuusu liaxadin, axad uma bannaana, an yuxallifa axadan, axad inuu ku dhaariyo, bigayr illaah, ilahay hayrkiis inuu qof kale ku dhaariyo, laa bidalaaqin walaa cataaqin walaa nadrin. Waidaa xallafa alxaakimu, xaakimku hadduu ku dhaariyo, axadan bishayin min dalika, wajaba casluhu, in la casilaa waajiba. Hadduu qof makhluuq ka mida uu dadkii ku dhaaranayo, waa lijahlihi, maxaa yeele jahliga uu masalada ka jaahil yahay awgeed. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadaثna Saciid bnu Cufayr, waa Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr almasriy, qaala xadaثna ibnu Wahbin, Cabdullah bn Wahbin almasri, can Yunus can ibni Shihab Zuhri qaal: qaala Saalimuna wuxuu yidhi, qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: samictu Cumaran maqlay yaquulu, xaaluu leeyahay: qaala lii rasuululahi, rasuulka alle wuxuu igu yidhi sala allahu alيه wasalam: in Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum, Ilaahay wuxuu idinka reebi aabbayaashii inaad ku dhaarataan. Qaala Cumar wuxuu yidhi: wallahi aan ku dhaartaa, maa xalaftu biha bilaabaa, aabbayaalkii kuma aanan dhaaran, mundu wakhtigii laga bilaabo samictu nebiya, nabigaan xadiiskaas nahyiga ka maqlay sala allahu alayh wasalam. Waa siday mar walbaba yacni awaamirta nabiga sala allahu alay wasalam saxaabada u qaadan jireen, wixii nabigu uu reebana ay ka hari jireen. Markay ka maqlaan markaasaa ugu dambeysay nahyiga nabigu uu ka nahiyey sala allahu alayh wasalam. Daakiran ay caamidan, xaalan ahay mid xasuusanayo ukasaya, anaa ukasaya kuma aanan dhaaran, walaa aathiran walaa xaakiyan, anuu xataa ka xikaayoonaya, can hayri, hayrkay kale anuu xataa ka soo xikaayoonayana xataa kuma aanan dhaaran. Qaala Mujaahid ibnu Jabri wuxuu yidhi, axad almufasiriin ka mida, fii tafsiiri qowlihi tacaala, qowlka Ilahay tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi: aw ahaaratin min cilmin i'tuunii, Ilahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu, iila imaada ku dheh, bikitaabin min qabli haada, kitaab qur-aankan ka horreeyey iila imaada, aw amase ahaaratin, ama raad ii keena, raadkaasoo min cilmin, cilmi ah, wax xujo ahoo raad ahoo waxan aad sheegaysaan deliil iyo burhaan u ah ii keena. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi: ya'huru cilman. Meesha axadun idinkaga hormariyo, axadun ya'huru cilman, tafsiirka Mujaahid. Sharaxa fiirin. Qaala Mujaahid: aw ahaaratin min cilmin ya'huru cilman, kada fi jamiici nusakh ya'huru bidami اlmuhallatha. Wa hada alaharu wasalahu alfiryaabi fi tafsiiri can Warqaa can ibni Abi Najiix can Mujaahid fi qowlihi tacala: ituunii bikitaabin min qabli hada ahaaratin min cilmin, qaala axadun ya'huru cilman. Axadun taas waa ka sharxuu ka sheegay, axadun ya'huru cilman, fakaأnahu saqada lafdu axadin min asli albukhaari. Waxaad moodaa lafdiga axad inuu asalka Bukhaari uu ka dhacayo. Marka axad intaasaan usoo qadarayn si tafsiirku u tooso. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi: aharun axadun, hal axadun, axad ma jiraa axadkaasoo ya'huru soo guurin kara cilman calaa ma dacaytum, waxaad sheeganaysaanoo baadilkaa qof cilmi u soo guurin kara ma la hayaabo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: taabacahu Yunus, xadiiska waxaa ku waafaqay Cuqayl, Cuqayl ibnu Khaalid, Cuqayl Raxaal ula jeedaahe, iyo wazubaydiyu Maxamed ibnu lwaliid Azubaydi, iyo wa Isxaaq Alkelbi, Isxaaq ibnu Yaxya Alkelbi, can Zuhriy. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: wa qaala ibnu Cuyayna wuxuu yidhi: Macmar, Macmar bnu Raashid Albasri ula jeeda, can Zuhriy can Salim can ibni Cumar: samica annabiyu sala allahu alayh wasalama Cumara, Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Musa bnu Ismaaciil huwa Tabudaki Albasri, qala xadaثna Cabdulcaziiz ibn Muslim huwa Albasri, qaala xadaثna Cabdullahi bnu Dinar almadani, qaala samictu Cabdullahi bn Cumar radi allahu tacala canhuma yaquul: qaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alيه wasalam: laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaashiina ha ku dhaaranina. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: xadaثna Qutaybaة بن Saciid بن Jamiil Baqlani qala xadaثna Cabdulwahaab بn Cabdilmajid Althaqafi can Ayub huwa Sakhtiyani can Abi Qilaaba Cabdullahi bni Zayd aladi fara can alqada, sheekhii qaalinimada ka cararay, walqaasim Atamiimi, Qaasim ibni Caasim Atamiimi, can Zahdam ibn Alxaarithi qaal: kaana bayna haadaa, kan dhexdiisa waxaada kaasoo alxayi qabiilka oo min Jarmin heer Jarmi ah iyo bayna alashcariyiina, qabiilada ashcariyiinta dhexdooda, wuddun kalgacayl iyo waykhaa'un walaaltinima ka dhexaysay labada qabiil, laba qabiiloo is-ixtiraama, isxushmeeyo, isjeclay ahay. Fa kunnaa waxaan ahaan jirnay cinda Abi Muusa Alashcari, Abi Muusa Alashcari agtiisaan ahayn. Faquriba ilayhi, Abu Muusa Alashcari waxaa loo soo dhoweeyey dacaamun cunto, dacaamkaasoo fiihi dacaamka dhexdiisa laxmu dajaajin, hilib dooro uu ku dhex jiro. Wa cindahu, Abu Muusa Alashcari agtiisana, rajulu nin ahaaday, ninkaasoo min Bani Taymillaah, qolada reer Bani Taymillaahi ka mid a, ninkaasoo axmaru guduudan, kaannahu ninka waaba isagoo qaabkiisa min almawaali, addoommada ka mid a, addoommada dhinacaas yacni tintooda guduudaan jirto oo dhinacaas laga keeni jiray, addoommadaasaad mooddaa midabkiisa. Fadacaahu ninkiiu Abuu Muusa Alashcari wuxuu ugu yeeray ila dacaami, dacaamkii kaala dacaamka ila cunuyo. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari, may waxaan leeyahay ninkii dheh. Fa qaala ninkiiyaa wuxuu yidhi: innii aniga ra'aytuhu, dajaajkan waan arkay, doorada meeshan hilibkeedu yaallo waan arkay, ya'kulu xaal shay-an shay uu cunayo, faqadirtuhu, marka laxmu dajaajka saasaan u qurumaystuu yidhi. Doorada xoogaa wax taataabanaysa, saxare iyo waxaas ula jeedaa, iyadoo saxare iyo waxyaalo qashana oon fiicnayn iyadoo taataabanaysaan arkay, marka hilib dooraba saasaan u qurumaystay. Faxalaftu, marka waxaan dhaartay, an laa akulahu, dajaajka inaanan cunin. Maalintaas aan arkay doorada saxarada iyo waxaas cuncunaysa, maalintaasaan ma ka dhaartuu yidhi. Dooroo dhan maalintaasaan ka dhaartay. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: qum, istaag, fala uxadithanaka can daaka, can xukmi daaka, dhaartaas xukunkeedaan kaaga sheekayn, istaag. Inii anigu ataytu rasuul Allahi yaan u tegey sala allahu alay wasalam fii nafarin maca nafarin, jamaca micigooda xaalaan ahay, jamaacadaasoo min alashcariyiina ka mid a, nastaxmilu xaal aan ka xambaari dalbayno. Waa xadiiskii haddaan soo marnay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: wallaahi laa axmilukum wamaa cindii ma axmilukum. Fautiya rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam waxaa loo keenay binahbi ibilin, ay bighaniimati ibil, nahbiga haniimaa loola jeedaa, geel haniimaha loo keenay. Fasa'ala canaa, xaggeennu dadkiina weydiiyey, aawuu yidhi ashcariyiintii. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: ayna nafaru alashcariyuun? Faamara lanaa, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu na amray bikhamsi dawdin, shan neefuu na amray, shantaa neefoo guri dura, kursiyaalkeedu ay cadcad yihiin. Falama indalaqnaa, markii aan tagnay, qulnaa, markaasaan waxaan idhi: maa sanacnaa, war maxaan samaynay? Nabigu maxaan ka samaynay sala allah waxaan samay wax fiican ma aanan ahayn waxaan samaynay. Xalafa rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam waa dhaartay, laa yaxmilunaa, inuusan xambaarin inuu ku dhaartay, wamaa cindahu, nabiga agtiisana maa shay ma ahaanin, shaygaasoo yaxmilunaa uu nagu xambaaro. Uma xamalanaa, nabigu waana xambaaray sala allahu alay wasalam. Takafalnaa, nabiga waxaan halmaansiinay, takafalnaa rasuul Allah, rasuulka alle waxaan halmaansiinay sala allahu alay wasalam yamiinahu, dhaartiisii, wallaahi laa nuflixu abadan, weligeen wallahi ma aanan liibaanayn. Farajacnaa ilayhi, dibaan ugu soo laabanay rasuulka sala allahu alay wasalam. Faqulnaa lahu, rasuulka waxaan ku nidhi sala allahu alay wasalam: ina ataynaaka, waa kuu nimid, litaxmilanaa, si aad noo xambaarto, faxalafta, waad dhaaratay, an laa taxmilana, inaadna xambaarayn, wamaa cindaka, agtaadana maa shay ma ahanin, shaygaasoo taxmiluna aad nagu xambaarto. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi: innii lastu ana xamaltukum, anigu ma ihi inaan idin xambaaray, walaakina allaha xamalakum, xaqiiq ahaan horta ilaha idin xambaaray. Midda kale, wallaahi laa axlifu calaa yamiini, dhaar kuma dhaarto oo faaraa hayraha, dhaarta hayrkeedaan arko, khayran xaal minhaa, yemiintii uu ka khayr badan yahay, ilaa ataytu ladii kii aan la imaadaa, huwa ladigu khayrun khayr badan, wataxalaltuhaa, yemiintiina waa ka xalaal noqod, maanaa kafartu canhaa, waa ka kafaara gutaa yemiintii horena. Marka taasaan kuu sheegiyo, nabigaaba sala allahu alayh wasalam dhaar uu dhaartay ka kafaaro gudan jiray oo iska burin jiraye, dhaarta iska buri, cuntadana nala cun, saasuu ula jeedaa masalada. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: wallahu subxaanahu wa tacala.